Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Rabshad xooggan ayaa ka dhacday qubuurihii lagu aasayay dadkii ku dhintay dibadbaxyadii ka dhacay Somaliland. Xamse Cabdi Barre oo go'aan lama filaana ka qaatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Kenya oo safiir cusub usoo magacowday Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan ayaad ku dhegaysan doontaan wararka Soomaaliya iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Wararka laga helayo magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in maanta rabshado hor leh ay ka dhaceen qubuuraha lagu aasayay dad ku dhintay dibadbaxyadii ka dhacay Somaliland. Rabshadan ayaa ka dhalatay kadib markii ay dadweyne caraysanay ay weerar ku qaadeen wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Siciid Sulub oo tegay goobta ay lagu aasayay dadkii ku dhintay rabshadaha. Wararka ayaa sheegaya in dad ka caraysan oo u badnaa ehelada dadkii ku dhintay rabshadaha ay gacanka hadal isugu dareen wasiir Siciid Sulub iyo weliba dad kale oo la socday. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in kadib xaaladdu ay faraha ka baxday, taasoo keentay in rasaas ay adeegsadaan ciidanka ilaalada wasiirka, balse ma jiro khasaare ka dhashay sida ay noo xaqiijinayaan dad goobjoogayaal ah oo ku sugnaa goobta uu aasku ka dhacayay. Xaaladda ayaa haatan degan, waxaana markii dambe arrinta soo farageliyey odayaasha dhaqanka oo ku guulaystay inay dejiyaan xiisadda, waxaana sidaasi lagu aasay dadkii ku dhintay rabshadihii ka dhashay dibadbaxyadii maalmo ka hor ka dhacay Somaliland. Somaliland ayaa haatan wajahaysa xaalad adag oo ka dhalatay ama haraysay arrimaha doorashooyinka oo isku hayaan xisbiyada mucaaradka ah iyo xisbiga haya talada Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, lama oga waxa ay noqon doonto xaaladda, balse xaaladda ayaa hadda u muuqata mid kasii daraysa, waxaana mucaaradka ay weli wadaan ama ay ku dhawaaqayaan dibadbaxyo hor leh, halka xukuumadda ay adeegsanaysa ciidamada ammaanka si ay uga hortagto rabshadaha halkaasi ka socda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hor yimi hindise uu soo gudbiyey xafiiska ergeyga gaarka ee abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo doonayay in dalka looga dhawaaqo xaalad deg deg ah oo ku saabsan in ay macaluuli ay ka jirto Soomaaliya. Waxa uu sheegay Master Xamse Cabdi Barre in gurmadka uu xafiiskiisu uu hogaamin doono, isbarbaryacna uusan jiri doonin, lana doonayo in si sharci ah ay arrimaha abaaraha iyo weliba gargaarka dadka Soomaaliyeed loo fidinayo loo gaarsiin doono. Damaca ku dhawaaqista macaluusha hay-adaha caalamiga ah iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta taabacsan madaxtooyada ayaa doonaya in la shaaciyo si dhaqaale xooggan looga helo oo dadka lagu dalyaboohsado dhaqaale. Qorshahaasi ayaa waxaa fashiliyey xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo culays saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, taas oo la sheegayo inay dad badan ay u arkaan in cadaadiskaasi uu ra-iisul wasaaruhu saaray uu noqon karo mid uu ku waayo xilkiisa ama uu isku casilo. Xalayto golaha wasiirada oo ku shiray madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa waxaa dib loo soo celiyey hay-addii maaraynta masiibooyinka Soomaaliya. Shan xubnood ayaa waxaa loo magacaabay hay-adda maaraynta masiibooyinka Soomaaliya. Waxaa guddoomiye looga dhigay Maxamuud Macalin Cabdulaahi, halka Doctor Axmed Cabdi Aadanna uu noqday guddoomiye ku-xigeen. Cabdirashiid Maxamuud Xasan ayaa loo magacaabay agaasime. Lool Axmed Colow ayaa iyadana loo magacaabay agaasime. Cabdirasaaq Axmed Cali ayaa isna laga dhigay agaasime. Dowladda Kenya ayaa safiir cusub usoo magacowday Soomaaliya kadib markii danjiraheedii hore uu dhammaystay muddaxileedkii, kaasoo toddobaadkii lasoo dhaafay ay dowladda federaalka Soomaaliya macasalaamaysay. Safiirka cusub ee Kenya ayaa nuqul ka mid a waraaqihiisa aqoonsiga danjiranimo u gudbiyey wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kulankan oo ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa intuu socday waxaa lagu soo hadal qaaday xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey safiirka cusub ee Kenya ee dhowaan loo soo magacaabay, wuxuuna u rajeeyey inuu ku guulaysto howlaha shaqo ee loo igmaday, isagoo tilmaamay muhiimadda ay leedahay in horey loo dhaqaajiyo iskaashiga labada dowladood. Sidoo kale wasiirku wuxuu hambalyo u mariyey safiirka cusub ee uu waraaqaha uu ka guddoomay madaxweynaha cusub ee la doortay ee dalkaasi Kenya, William Ruto. Dhankiisa danjiraha cusub ee Kenya ayaa carabaabay sida uu ugu faraxsan yahay qaabilaadda uu u sameeyey wasiirka arrimaha dibadda, wuxuuna ku nuxnuxsaday sida dalkiisa uu ugu faahnayo xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya, kuna dadaali doono sare u qaadidda si ay ku jirto rabitaanka labada dal. Dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadeed ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan isbeddel uu ka dhacay labada dal.
Kadib doorashooyinkii ka kala dhacay Nairobi iyo Muqdisho oo lagu kala doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha dooran ee dalkaasi Kenya, William Ruto, kuwaas oo bedelay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta oo xiriirkooda xumaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Daawadayaal, intaas ayuu ku egyahay wixii waraa ee naga soo gaaray gudaha dalka iyo dibaddiisa. Inta aan ku kulmi doono war ka lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.